Markii wax lagu dhufto laga adkaa, adi waxba isku qabsadeen muran dheer kadib, ki yaraa waa la garaacay markii la
Haddaad hooyadaa ku tiraahda islaantan yar qaylo badana, kaad adigu aad dhashaa ku odhan doona waraabaha qaylo badana.
War horta kii yaraa ee Dayax Dalnuurshe la dhashay walaalkiis Dayax buu dhabarka ka toogtay. Ismaaciil Aarku u hiiliyey. Muuqaalka saa ujeediin buu soo dhigay. Meesha waxa ku qoran waa ujeediin.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, soo wada qora. War ninkii Dayax Dalnuurshaa sidaa moodeyna maaha. Hooyadiis ayuu waxaa la leeyahay caasi waalideyn ku yahay oo askar xitaa usoo kaxaystaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa xalka moodeyna maaha. Qofkan markii la dhihi jiray qofkan markaad toos u aragto ha aaminin, waa run, waaba runba. Ninkii Dayax Dalnuurshaa waxaa la leeyahay walaalkiis soo ismaysan dagaalin. Walaalkiisa waxa uu soo qoray nin hooyadiis caasi waalideyn ku ah, nin hooyadiis askar usoo kaxayste, nin war wixii la sheegay wax unbaa ka jiro. War aas aanan weli social media imaana hadda imaaday. War ninka hooyadiis miyuu saas u geli jiray, mise hooyadiis ayuu wuxuu ku odhan jiray micnaha waxyaaba aan laga filaynin? Caasi waalideyn miyuu ah ninkii Dayax Dalnuurshe?
Waryahay, waa in salaamay, soo dhawaada. Dayax Dalnuurshe iyo walaalkiisii la dhashay, cunuga yaraayo walaalkiisa Ayuub ahaa, bay ka dhex taagan tahay teedii xalay. Sidaa ujeedaan hadda waxa saa loo jajabshay waa Moorla, waa meeshii dhan oo wiilka businesskiisa ahayd. Muraayadihii dhulkaa la dhigay, waxaa dhulka dhigayna waa walaalkiisa. Intaasna kumuusa joogsana, qoraal buu xala soo qoray uu ku caynayo, uu leeyahay ninka iscadeeya maxay ahayd tasaan dee halkaasaa qoraalka inii soo saaraya akhrista. Maxay ahayd wuxuu ku hadlaya waa la garan waaye. Wuu caynaya walaalkiisu, dhulka taagaya oo wuxuu ku caynayaa afkii dadka nacabka ahaa ay ku caynayaan. Okay, wuxuu soo saarsada aarka uu leeyahayna adeer anigu garya gadaraba adaan ku wataa, adaa kula jiraa, bla bla, waxaas uu daldalayo. Marka sheekada dhan anigu sidaa u maqlay, waxaa la dhahay Dayaxa waxay isku dagaaleen walaalkiisa Farxi. Gabadha yartaabaa la dhahay maxay ta Hodan ah buu fiidiyoya ka duubo rabay inuu TikTokta soo geliyo. Dayaxna waxaa la dhahay gabadhiisa social media, maadaama dad badan ay kala taliyaan cunugta yartaa social media ka daa lagu yiri, gabadhiisa muna u rabin social media. Waxay isku dagaaleen gabadha yartaa waxaa ka duubin, mar dambena social mediaha soo gelin. Ninka intaasuu ka xanaaqaa la yiri, walaalkiisu aflagaadeeyadeeda. Dayaxna waxaa la dhahay wuu u gacan qaaday, wuuna ku qayliyay baa la dhahay. Mideeda kale, Dayax wiilkaan isagaa soo korsaday, waa aabihiisoo kaleeto. Waxaa la dhahay isagu la soo korayba. Wiilkan markii saa lagu sameeyey wuu soo carray, ka dhulka dhigay muraayadda adduunkii oo dhan jajabiyay. Dayax wuu xiray baa la yiri. Hooyadiisa waxaa la dhahay soo daysay, laakiin cunug yarkaa wuxuu dhahayaa Dayax hooyaday xataa wuu xiray, Dayax waa caasi waalideyn, balaayo oo dhan buu daldalaya xalay. Okay, waxaa la dhahay Dayax wiilashan laba iyagoo ah, isagii mid kaleeta, Dayax baa soo korsaday, isagay la noolaayeen. Aniga halkaa waxaa iiga muuqatay Dayax ishii Farxiya dishay, Ilaahay u naxariista, jannada Firdowse ha geeye, gabadha ishii dishay inay Dayax ku wareegaysa weli. Ishaasna waxay ka imaanaysaa social media. Lamaano kasta oo social media soo gala ama way kala tagaan, way isku soo caayaan, ama dee waa la kala dhimanaya, waa la kala yaacaya. Wiilka ilbaas waxaan dee lama oran karo, ma ogtahay, wax kaleeta il baa la oran karaa iyo wax kasii xun, sababtoo ah day heer waxaa la marayaa gurigiisa gudihiisa ilmihii asaga uu korsaday, uu asaga walaalihiisa hooyadiisa macaan dhashay, dee walaal waa kii hooyadaa dhashay, baa saas samaynayo oo usoo jeesanayo oo nacabkii dadkii kasoo horjeeday afkoodii buu ku hadlayaa, gurigii hantidiisii buu jajabinayaa. Macnihii safe ma aha noloshiisa, noloshiisa dhan safe ma, asaga iyo gabadhiisa safe maba ahanba, because kuwii la dhashay uu korsaday baa saa ku samaynaya. Waxaan wallahi waa xaalad meesha ugu xumayd. Ana Dayax hal talaa siinaya, taladaa siinaya waxaa weye: Dayaxow, Soomaaliya kuma anfacayso. Aniga waxaa ku dhahayaa adiga iyo gabadhaada yartaa gacanta intay is soo qabsataan, qurbahaasayto meesha uga noolaan kartaan uga noolaada, sababtoo ah gurigii adiga aad deganayd, gurigaaga dhexdiisa haddii lagaa soo weeraray oo maxay ahayd walaalahaagii adiga dhashay ay laguu soo dhex marayo, dad kaleta afkooda ay ku hadlayaan, safe ma tihid. Markaasna waxa weeye qofka bini-aadanka marka dagaalka looga guuleystay waa lagaa guuleystay. Mar haddii uu dagaalku ka bilowday guriga dhexdiisa, kuwii adiga kula dhashay, hooyada macaan dhashay oo uurka ah kala soo baxdeen, hadday cadowgaaga maanta noqdeen, waxa weeyaan wax kuu dhiman ma lahan. Maxay taho hooyana dee waxba kama qaban karto, qof weynaada soconayo halkaas hooyo waxba kama bedeli karto. Fiidiyoyaha la iska duubaya ayaa safeba ma ahan be, safe ma tihid adiga, safe ma tihid, gabadhaadana safe ma ahan. Marka wallahi bilaa tola Soomaaliya kuma anfacayso. Dayaxan uu taladaa ku siinaya waxa weeye, awoowe, Soomaaliya adiga iyo Hodan inama anfacayso, iskaga haajira. Meeshii ku dhibtooda nabigeena sala Allahu alayhi wasalam baaba dhahay meeshaa ku dhibtoota iskaga tag, iskaga haajir, because kuma anfacayso, sababtoo ah adig cadow kuwii kula dhashay baa cadow ku ah, guriga baa lagaa soo dhex weeraray. Xanuun qof bini aadana dareemi lahaa kii ugu xumaa buu dareemaya, because aniga maanta waa layga guuleystay. Walaalahayga ilma Axmed Deere markay aniga iga soo horjeestaan, dee waa layga guuleystay, waxna ma qaadi karo, waxna ma samayn karo. Qofku waxaa la dhahay dee xaniyaha kuwa kugu jira maana waa kuwa lagula garab taagan yahay. Xaniyuhu adiga maaha, waa walaalaha. Walaalaha hadday kaasoo horjeesteen tabar ma lihid.
Bismillahi raxmaan, walaa anigu waa naxa adduunkaanayto mataqaanaa dhammaad weeye walaalayaal, dhammaad weeye walaahi.
Markii wax lagu dhufto laga adkaa, adi waxba isku qabsadeen muran dheer kadib, ki yaraa waa la garaacay. Markii la garaacay, qaybta hadda la dhisay mataqaanaa oo lugaha iyo bukuyeerka iyo waxaas mataqaanaa, waa taqaanaa soomaa? Qaybta cusub hadda la dhisay, qaybta cusub ee hadda la dhisay wuxuu ka dhigay dukum dakam. Hadda dhegeysta warkayga, dhegeystaya. Qaybta cusub wuxuu ka dhigay dukum dakam. Abohelo markii intii ay ku dhacday uu kiina ka farabaxsaday, guriga hooyadiis markuu tagaa laga daba tegay. Wuxuu u kaxaystay afar askari oo mataqaanaa ciidan ah, macnaa familigii, macnaa wax walba lugtuu soo mariyey. Saasaa la dhahay, Allahu aclam, laakiin ma ogaanaya, saasaa la dhahay. Warkaas kolley cunugaas asaa hadli doono. Wuxuuna yidhi akoonkeyga mataqaanaa lagama jabsanin, aniga inaan hor dhaco qof dulmiyna ma rabo, laakiin war kacadbo bannaan ku imaana maalin maalmaha ka mid ah. Waxyaala badan mataqaanaa way jiraan. Ninkii Cazaam ahayo madaxweynaha, kii Murursada madaxweynaha intaas weynaa oo Majeerteena abtiye majeerte majeerte markaasaa u nacaanay ka labadan gafuur weyn. Ani Majeerteena abti majeerte meeshaan kugu arkanaa ku dilaya abti, hay wareerin. Dagaalkii la bilaabay 1996-dii ma gelin. Maanta oo dagaalkii qaboobo wiilkaas faraha laga qadaa, dagaalkiyaa gelaysaa. Bal adduunyadaas ka sheekey, bal adduunyadaas ka sheekey, bal adduunyadaas dagaalkii qaboobay, dowladihii heshiiyey oo niyo hooleen iska wadana maanta soo qoraya heblaayo hebel hebel gunti gobolkeedu dhacay si orahay. Maxaa ku qaatay cawanyo cawanka loo waay adiga nikinaysa shalay. Anaa ka dhaansanaa, aniga qof kale ma caayayo, akaasaan ka dhaansanaya. Ani abtiga loo yahay, abti loo yahay, abti loo yahay. Si xuna u socotaa, si xun. Haddaa marba ninka la dagaalayso, kolle waxaa haysay caddeyn kasta haysan, xora ku salaamaya, soo dhowo. Caddeyn walba haysana banaanka ken. Ilaa ninka waa isdagaasheen, xaalada dhuume. Hee, muuqaaluhu mobilka ku haystaa, hebelow mobile ku haystaa, ken no ken. Ilaa nin muuqaal laga hayo laleeyahay adaa la socotee, ilaa anaga lama soconine. Ken saaxiibkaa soomeen ha snap baa leedahay, snapkaada soo dhig. Haddii kale hana wareerin abo macaano, anaga hana wareerinin. Dagaal ma ku jirtaa? Ha, ninka ma ku xumeeya? Ha, saaxiibtinimada ma xumaata? Ha, beer kugu istaag. Ha, maxaa loo heshiinaa aniga? Ani maxaa loo heshiinaa adduunyada? Aniga Bilaal saaxiib ahaano, inta kalena col. Maxaan dhahay ani iyo soo qora homework wa up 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 w nine ku salaamaya. Maxaan dhahay ani iyo saaxiib ahana, ani iyo Bilaal, inta kale col. Ha, aniga iyo Bilaal waxyaabaha isku dagaalan waxaa ka mid ah isku baab ma nihin. Bilaal waa nin politicalka iyo siyaasada dhex hordo, anigana warkaa irsadaa. Maxaa kaloo iskugu imaanaynaa ani asaga? Maxaan kaloo ani asaga iskugu imaanana oo dhexdeena yaallaba? Wax kaloo iskugu imaanana ma lahan. Wuxuu rabaa ha caayo, cidduu rabo ha aflagaadayo, I don't care, he's my friend. Ha, wax kaloo isugu imaanayno oo mahan isugu imaanayna ma jirto. Waxaan rabaa halkan inta akoonkayga la soo furinin, waxaan rabaa inaan dhex raacsado Maama Qadan Qaran, Allah caafiyo.
Maxaa run ka ah inay Dayax Dalnuurshe Ayuub isdagaaleen? Maxaase keenay dagaalka maadaama ay walaalo yihiin? Ma runbaa in Dayax Dalnuurshe uu Ayuub xabsi ku xiray, rag ciidanan uu adeegsaday? Waxaasoo dhan anigaa kuu haayo. Tan koowaad, ma runbaa horta labada inay isdagaaleen? Haa, way isdagaaleen. Dayax cunuga lash wuu la dagaalay, weliba sigoo aada u xanaaqsan bagii xabadoo ka tumay. Intaas uguma ekayne, ciidanne intuu u wacday uu cunugii xabsi dalaq siiyey. Waxaa isweydiin mudan, maxay isku dagaaleen? Dagaalka maxaa keenay? Reer commentiyaa isku diray. Reer commenty waa labadaas wiil isku diray. Hadda sidee ciddii daawataa daawatay video uu Ayuub gabadha Dayax Dalnuurshe uu leeyahay, "Adeer, waxaan rabaa inaan baxo oo dhoofo," ee iyadana leedahay, "Adeerow, adi haddaa baxdo yaa dadka iga celinaayo?" Ma daawatay videogaas? Videogaas taga, commentigiisa soo akhrista, waxaa loo qoraya soo fiiriya. Dayax Dalnuurshe qoraalka ay reer commenti u qoreen wuu ka xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa videogaas TikTok uu dhigtay gabdhuhu saas u hadlaysa?" Maadaama reer commenti ay dhaheen, "Aabbaha muu kaa celiyay dadka?" Asigana wuxuu yidhi, "Gabadheyda waa iskala kaftamaysa, saa u dhigay." Maxaa u dhigtaa horta cunug lagula dagaalay?
Maxaa videogaas TikTok u dhigtay baa cunuga feeraha looga jebiyey, xabsina loo geeyey. Aadaa uga xuma. Reer commentiyo, nin in naag isqabo kala furteen, laba saaxiib baa kala geyseen, laba isla dhalta, maanta idinkaa isku dira haddana. Ayuu nin dhalinyaraha tahay oo firfircoon oo laandheeraa, walaalkaa walba adigaa garab taagneed. Laba walaalana way isdagaalaan, wixii dhacay way dhaceen. Saaxiib, intaa liqdo hor u soco, TikTok ha kusoo laaban, waxna ha ka sheegin, wax way dhaceenna ha dhihin, ma dhicinna ha dhihin, shibdho hortaada u soco. Sheekadan meeshaasi ku xirinta. War waa idin salaama, guulaysta idin kale. Yaa qaldan labada nin?